Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka saaka waxaan diradda ku saari doonaa, isla markaanaanu ku eegi doonaa maxaa laga yiri koobka UEFA Champions League, kulamadii habeenkii xalaytole la ciyaaray, wacdaradii Barcelona, lama joojiyaasha Man City iyo weliba kulamadii kale. Caawa Bavaria iyo maqasteedu iyo kooxda kubadda cagta Manchester United iyo madaxeedu. Wax badan baan idiin hayaa, sheekooyinka cajiibka, xaalka United, rikoorada marka la eego, wax badan baan ku eegi doonaa. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilowne. Dabcan habeenkii xalaytole kulamo dhowr ayaa la ciyaaray. Waan soo kookoobi doonaa, waayo in badan baan ka hadlay, in ka badan 20 daqiiqa xalaytole ka hadlaynay. Sidaas daraaddeed inta ugu muhiimsan baan diradda saari doonaa. Nadiga kubadda cagta Feyenoord baa laba gool kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Celtic. Laziana wacdara bay sameysay, goolhayahooda waa u berbereeyey goolkii kooxda kubadda cagta Atletico heshay. Kooxda kubadda cagta Milan iyo weliba Newcastle 0-0 bay ku kala tageen. Nadiga PSG na laba bay ku dubatay kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Ha ka tegin Young Boys 3 gool iyo gool, 3 gool iyo gool baa lagu garaacay oo waxaa garaacday Leipzig. Dabcan kulamadaasi waxay ahaayeen kuwii iska yaraa marka la eego. Man City oo kale iyagu 3 gool iyo gool bay ku adkaadeen. Gool baa qeybtii hore lagu marsiiyey, laakiin qeybtii dambe bay soo laba kacleen oo markaas dhulka ciidda ay markaa la mareen kooxdii ka horjeeday markaasi. Haddaba Shakhtar Donetskina 3 gool iyo gool baa lagu garaacay, Porto baa garaacday. Markay sidaasi mareyso tartanka Champions League waxyaaba badan baa laga arkay markaas. Dabcan afar gool haye waa marka afar gool haye baa dhacday taariikhda in kulan weyn oo Champions League gool ay ka dhaliyaan: Hansi markaasi George But, Sinan Palot, Vicente iyo xalaytole Evan Bedebel Provedel. Provedel waa goolhayaha kooxda kubadda cagta Lazio, kaasoo isagu dhaliyay gool ka uu ku berberiyey kooxdiisa. Taariikh buuna isagu dhigay markaas, taariikh buu dhigay. Kooxda kubadda cagta Man City oo kale wacdara bay sameyneysaa, waana laga yaaban yahay marka la eego tartanka koobka UEFA Champions League. Tusaale markaad fiirisid, nadiga kubadda cagta Man City waxay ka mid noqonaysaa kooxaha ugu unbeatenka badan marka la eego guryahoodu tartanka Champions League taariikhdiisa. 38 kulan kooxda kubadda cagta Barcelona baa ahayd unbeaten gurigoodu markaa laga soo bilaabo 2013-kii ilaa iyo 2020-kii gurigoodu laguma garaacay. Markaa gurigoodu intaysan PSG fasahaadin markaa iyagu gurigoodu unbeaten bay ku ahaayeen. Weliba Bayer 29 kulan 1998 ilaa 2002-dii. Nadiga kubadda cagta Man City 2018-kii ayaa ugu dambeysay gurigeeda lagu garaaco tartanka Champions League ilaa iyo 2018, 2023-ka waa record. Arsenal 2024-kii ilaa 2009-kii gurigoodu bay unbeaten ku ahaayeen, ilaa markaasi 24 kulan bay iyagu haysteen markaasi. Nadiga kubadda cagta Man City oo kale iyagu waxay ahayd koox cajiiba. Markaa feri qeybtii hore taabashada ugu badan bay iyagu haystay tartanka Champions League, waad arkeysaan, waana tii ugu badnay marka la eego. Fiiri boxiska xitaa markaad cajiib bay ku ahaayeen, shuudadka oo kale xitaa markaad fiirisid 22 shuud baad ku arkeyseen in iyagu markaa qeybtii hore iyagu ay tuureen, iyadoo la tilmaamayo tan iyo 2003-dii, 2004-tii taariikh inay sameynayaan. Newcastle oo kale xalay waxyaabihii cajiibka laga qoray waxaa ka mid ahaa in iyagu markaasi kulankii labaad ee awey Talyaaniga intay tagaan iyagu Giuseppe Meazza ama San Siro, iyagu kii hore 2003-dii halkaa tageen March, Inter bay kula soo ciyaareen, 2-2 bay kula soo galeen. Xalayto Rossoneri bay u tageen September 2023-ka, San Sirona mar kale babare bay kusoo qaadanayaan. Waana markii ugu horeysay tartanka Champions League xalaytoo la ciyaaray iyadoo qeyb aysaan ka ahayn Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Neymar Junior, Karim Benzema tan iyo sanadkii 2003-dii. Marka xidigaha oo iswata baryahanba, weliba Messi iyo Ronaldoba ugu muhiimsan oo ugu madax fiiqan markaasi. Dabcan xalaytol waxyaaba badan oo cajiib baa laga arkay tartanka Champions League. Mats Hummels oo kale wuxuu weerar ku qaaday, wuxuu yidhi inkastoo qaladaad naga dhacay, isla markaana goolhay goolkulaadkii oo kale waxyaaba badan anaga aanu geysanay inkastoo ay jireen buu yidhi, laakiin performancega kasokow garsoorkuna aad buu u liitay buu yidhi, oo decisionada iyo penaltiga siduu u qaatay aad bay markaasi U hooseeyeen buu yidhi, garsoorku buu weerar ku qaaday, waxaan rajaynaynaa inaan soo noqono buu yidhi. Dabcan saaka waxaa loogu hadalhayn badan yahay Champions League goolhayihii Lazio iyo weliba markaa madaxii isagu uu dhaliyey taariikhda. Waxyaaba badan oo lagu hadalhaya baa jira. Ninkii marka ahaa Dembele wuxuu kasoo tegay kooxda kubadda cagta markaasi Barcelona, markaas buu ku leeyahay taariikh baan rabaa inaan qoro. Ninkan waxaa lagu leeyahay wax goola ma dhalin, waxna ma caawin shan kulan oo PSG isagu ciyaarayo. Shan baad ka hadlaysaa, caawinna ma leh. Waxaa la yidhi meel lagaa jecel yahay markaad ka tagtid, meel lagaa necab yahay baad aadaysaa. Dabcan weli chance buu isagu inuu guuleysto, laakiin waxaa lagu leeyahay isagu de Xavi Hernandez siduu u jeclaa ninkan ma jir, cid u jecel ma helayo. Inkastoo Enrique macallin weyn isagu yahay, haddana PSG si kastaba aad PSG u aadid, de Barcelona iyo Real Madrid markaad haystid waa sheeko kale. Dembele marka wax caawina lagama hayo, waa de bilowga shalaytadii baa u bilaaban karaysa baa laleeyahay. Marka tartanka Champions League waxyaaba badan baa laga hadlay. Enrique oo kale maruu ka hadlayay waxa uu isagu sheegay in markaa aaday ugu faraxsan yahay natiijadii markaasi ay ka heleen. Markaa wuxuu yidhi de laacibka ugu fiican anigu Mbappe baa u arkaa dunida kubadda cagta, waa iga yaabsaday buu yidhi, qualitygiisa biniaadanimo uu leeyahay kan. Wuxuu yidhi unbelievable. Wuxuu yidhi qolka labiska aad buu u dhoola cadeynaya, aad baa marka kulankan ugu faraxsanaa buu yidhi, sida kubadda u haysanay, cadaadiskeeni, weliba 15kii daqiiq ugu horreeyey sidaan u ciyaarnay. Markaa dabcan Dortmund u xoogan tahay wajirhaaneed, laakiin haddana wuxuu yidhi xidiga cajiib oo Achraf Xakiimi iyo rag kale cajiib ayaan haysanaa, aad baan anigu ugu faraxsanahay. Ima Pep Guardiola waxa uu isagu ammaanay sida wiilashiisu ay u dagaalameen, isla markaana wuxuu yidhi horta labada kulan markaad fiirisid ma garanayo cida fursada aan markaasi luminay labadii kulan ugu dambeysay, marka fursado badan baa luminay buu yidhi, weliba si wanaagsan baan u ciyaar, laakiin haddana maysan dhalina qeybtii hore. Waxa uu yidhi 22 shoot haddana si wanaagsan bay muujinaysaa buu yidhi, laakiin mar walba adigu waa inaad markaa goolkaad dhalisaa, haddii kale laba gool haddaan dhalin lahayn murta waa ka duwanaan lahayd buu yidhi, laakiin maysan dhicin markaasi. Sidoo kale waxaa ka dhaacmay ma garanayo buu yidhi Bernardo dhaawiciisa, laakiin waan arki doona dhakhaatiirtu lama hadal buu isagu yidhi markaasi. Dabcan waxaan aadi doonaa markan kooxda kubadda cagta Barcelona. Barca habeenkii xalaytoole waxay lahayd maharajaan goolala. Barcelona lagama sheekeyn karo, kuwan waa laga yaabay kubad qurux badan, qabyaareed cajiiba, tactico, afkaar, xidig marka xidigo weeraro marka cajiiba, qaddex oo unbelievable oo mubdiciina. Weliba xitaa markaad fiirisid Lewandowski iyo weliba Felix oo isfahamsan, iyo nin Felix la yiraahdo waaba isfahmayba. Joao, laba Joao, sheekadu waxay noqotay marka hal Joao hadduu ahaa Joaweyn, ha waa wow bay taagan tahay. Markaa sheekada Barcelona waa waaweyn bay taagan tahay markaas. Wow hadday ahayd waa waaweyn, yani waa wowgii oo wow kale lagu diray, waa wow macnaha Barcelona waxba lagama qaban kara. Yani nadiga kubadda cagta Barcelona goolkood waxa uu dhaliyay Felix, kulankii horena isaga ayaa dhaliyay markaasi. Gundogan baa caawiyey, Leva baa markaasi labeeyey, way iska dhaliyeen own goal. Gavi, ninkii Gavi ah baa dhaliyey, kan kalena Felix baa raacsaday markaasi. Markay sidaasi marayso Xavi Hernandez waa ka yaabay, wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi anigu aad baan anigu raalli uga ahay uguna faraxsanahay, marka maha natiijada keliya buu yidhi, laakiin bandhiga marka la eego kooxdu, wuxuu yidhi waa heerkiigii ugu fiicnaa ka tababare ahaan marka la eego. Dabcan kulankan iyo kulankii sabtigii Betis, wuxuu yidhi waa dariiqada aan rabin inaan u ciyaarno, in aanu u sabarno ciyaarta. Waxaanu rabnaa inaan pressing sameyno, aan cadaadino. Waxaanu rabnaa buu yidhi in aanu markaasi kooxda naga soo horjeeda aysan kasoo bixi karayn, suurtagal u ahayn inay khatara abuuraan oo chance iyagu helaan. Taana waa wax wanaagsan oo aan sameynay buu yidhi markaasi. Wuxuu yidhi labada Joao, Gundogan iyo Joao Cancelo, unbelievable buu yidhi, markaa si wanaagsan bay isu fahmayaan, weliba labadu Man City bay ka yimaadeen buu yidhi, way garanayaan, ma rabaan inaan u sheego wax badan. Weliba Felix waxaan ku yidhi buu yidhi waxaa waajiben mustawahaaga mustawahiina wanaajiso, weliba ku raaxaysa baan ku yidhi buu yidhi. Waxaan ka dalba si fudud u ciyaar kubadda, saa iska fududey, adiga ayaa dhalin doonta, annagana waan dhalin doonaa. Mawhibad weyn buu leeyahay, wuuna caawinayaa buu yidhi markaasi. Barcelona wiilkooda Yamal taariikh buu isagu dhigay markaasi, wuxuu noqday kii ugu yaraa ee tartanka Champions League kasoo muuqda marka la eego tan iyo xidiga Youssoufa Moukoko, oo markaa isagu ninka labaad buu noqonaya, laakiin waxaa ka horeeya Youssoufa Moukoko, ninka ugu yaray taariikhda kooxda Barcelona u ciyaara buu noqonaya Champions League. 2015kii ayuu isagu rikoorka markaa macnaha 2015 sano isaguu jiray 290 cisho markaasi. Ogsoonow ninkan Wiilkii ugu yaraa buuna Spain hore u noqday toddobaadkii tegay markaasi ama dhowaan markaa kulamadii xulalka markaasi. Felix waa kan keliya isagu markaa ku lug leh laba gool iyo hal assist kulankiisa ugu horeeya ee Champions League tan iyo Lewandowski 2022-kii saddex gool Viktoria Plzen isagu gaaray markaa, halka laba gool marka la eegana tan 2003, 2004 buu noqonayaa. Lewandowski kii ugu weynaa buu noqonayaa Barcelona gool uga dhaliya tartanka Champions League tan iyo Pique oo isagu 34 jir isagoo ah marka rikoorka uu ka jabsanaya. Royal Antwerp kooxdii 33aad ee markaa Lewandowski gool uu ka dhaliyo way noqonaysaa kooxda markaasi. Felixna oo laacibkii afraad ee gool dhaliya kana caawiya Champions League kulankiisa ugu horeeya tan iyo xidigo dhowr ah. 92 gool buu gaaray Lewandowski, 92. Messi wuu burburinayaa oo rikoorka xidigaha ugu goolasha badan Champions League laga soo bilaabo tan iyo 2011-kii macnaa, laakiin Messi waa ka badan yihin goolashiisu. Marka dabcan Barca xalaytole man of the match bay siisay ama markaa kulanka laga siiyaba ninkii ahaa Joao Felix oo habeen cajiiba qaatay oo Barca way wacdaraysay markaa xalaytole, waxna lagama qaban karin markaasi. Liva iyo Gavi iyo xidigihii kaleba ay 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 waa dabaaldegaya markaasi. Markana waxaan ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Bavaria, kulamada kale ee koobkii UEFA Champions League. Manchester United waxaa wax laga weydiiyey odaygii Ten Hag ahaa haddii uu ka shalaynayo Harry Kane lasoo wareegidiisa. Wuxuu yidhi: "Anigu kama shalaynayo, sababto waxaan haystaa xidiga lagu magacaabo Rasmus Højlund, waana ku qanacsanahay. Kulankii Brighton wuu ciyaaray, Arsenalna wuu ciyaaray, kulamada soo aadana wuu ciyaari doonaa." Markaasi dabcan marka la eego kooxda kubadda cagta ee Man United, waxaa suurtagal inay ka hortagto dabcan koox haysata xidiga cajiiba, Upamecano, Kim Min-jae iyo Alphonso Davies iyo Joshua iyo Gnabry iyo Muller iyo Kane ayaan arkayay. Muller kasoko xidiga afara United dabcan xidigahoodu ninkii ahaa Mount lagu daray Raphael Varane iyo weliba xidiga kale markaasi Sofyan Amrabat, xidigaha tababarka bay kusoo noqdeen, laakiin liiska duula miyay ku jiraan? Kuma jiraan. Markaasi golayaasha Onana iyo Radek iyo Bayindir iyo Lindelof oo qadka difaaca iyo Martinez iyo Reguilon, Dalot iyo Evans ayay noqonayaan. Dabcan Bruno Fernandes, Eriksen iyo Casemiro, Facundo Pellistri iyo McTominay iyo Gore iyo Hannibal. Weerarkan Anthony Martial iyo weliba markaa Marcus Rashford iyo Rasmus Højlund iyo Garnacho iyo Omari Forson ayaa horta u baxay, isla markaana dulay. Macnaha laa markaasi Bissaka walaa markaa Rush ninkii ahaa Sufyan ayay noqonaysaa. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United Bavaria ka hortegaysa, Maguirena ma ciyaari doono markaasi. Dabcan kulanka nisha baa lagu hayn doonaa Harry Kane, maadaama kooxdan aysan u dhaqaaqin in uu ka oysiiyo kooxda mise isagu inuu ooyo wax ka qaban waayaan. Waxyaabaha cajiibka laga daawaday kulankan waxaa ka mid ah ninkii ahaa Muller oo isagu sameeyey dabaaldeg la yaab leh iyo weliba markaa tababarka waa boodbooda buu iska noqday. Markaa isagoo boodbooday baa la arkay. "Maxaa la boodboodaysaa?" baa lagu yiri. Marka nadiga kubadda cagta United waa laga yaaba macnaha odagu isagoo booteen waa hadlay, wuxuu yiri: "Horto cid aad yareysan karti ma jirto," yiri, xitaa United ba ha ahaato. Dabcan kulanka isha baa lagu hayn doonaa caawa todoba markaa 7-dii qadar 45 daqiiqo. Kulamada soo geli doona waxaa kamid ah nadiga kubadda cagta ee markaasi markaa ka tegin nadiga kubadda cagta Galatasaray iyo Copenhagen. Naadiga kubadda cagta United 10-ka bay soo geli doontaa iyada iyo Bayer. Naadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba PSV na waxay soo geli doontaa 10-ka. Lens iyo Sevillana 10-ka. Real Madrid waa kulanka soo horeeya, waqti hore soo geli doona. Real Sociedad iyo weliba Interna waqti dambe bay soo geli doontaa. Benfica iyo Salzburgna oo isla 10-ka markaasi. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono. Waan ogahay asxaabta intooda badan gambaleel kuma gaarayo, mushkilada dhanka notificationka baa jirta markaa jirta. Gambaleelka furo haddaadan hore u furan, sababtoo dadku ma gaarayo, mushkiladaasina way jirtaa. Sii share garee, saaxiibadana wadaag. Salaam.